Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala darsigii aanu igu ballan qaaday ee ahaa qaybta raggana insha Allahu tacaala. Ninka ragga gurigiisa wuxuu ku dumin lahaa ay asbaabta noqon lahayd inuu gurigiisa uu burburo ama gurigiisu uu ku, maxaan ku idhahdaay, uu ku dhaawacmo ayaan ii sheegay. Maantana insha Allahu tacaala waa darsigii qaybtii dumarka ayaan rabay inaan insha Allahu tacaala aan ka hadlo, oo ahayd inaan nagu yidhi insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaya inaan idiin soo diyaariyo 12 arrimood oo haddii ay qofta dumarka iyadoona dareemeynin ay ku kacdo inuu gurigeedaasi ama reerkeedaasi uu burburayo ama uu baaba-ayo arrinkiisaas ama uu guurkuba, maxaan ku idhahdaa, dhaawac weyn, maxaan ku idhahda, soo gaadhay. Markaa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryaynaa inu Ilahay subxana wa tacaala guryahoo dhanba dhibaatadu ka taagan tahayna inuu Ilahay subxana wa tacaala dhexdooda islaax geliyo, wanaag geliyo, ana kuwa, maxaan ku kala tegan inuu Ilahay ku soo celiyo, kuwa wada deganna inuu Ilahay subxana wa tacaala uu ku xafido meesha ay joogaan. Marka insha Allahu tacala intaanan gelin ka horba ku dadaala haddii Ilahay idhaahdo duruus joogta ayaa ka imanaysa haddii Ilahay idhahda YouTube-kayga insha Allahu tacaala oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo sidii qoyskaasi uu heli lahaa nabad iyo maxaan ku idhahda wanaag iyo caafimaad uu yeelan lahaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maanta waa insha Allahu tacala waa darsigii ugu horreeya qofta dumarka wax asbaabta laga yaabo inay noqoto inay gurigii uu ku burburo. Marka waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala sababta u horeysa waxa weeye, Ilahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan soo qaadaya xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wa maali zawjiha, wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, aw kama qaala calayhi salatu wasalam. Xadiisku in walba yar dheer yahay insha Allahu tacala, wabillahi towfiiq. Walaalayaalow, nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay nin walba waxa weeye dadku ilaalinayo ayuu mas-uul ka yahay, ayuu hogaaminayaa, mas-uul ka yahay. Marka ninka uu ku bilaabay, kadibna wuxuu keenay qoftii dumarka ahayd. Qofta dumarkana buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyadaa mas-uul ka ah reerka oo odaygeeda soo guursaday, reerka dhan iyadaa mas-uulka ah, iyadaa u ah qofkii hogaaminayay. Xoolaha ninkana iyadaa mas-uul ka ah buu leeyay nabigu calayhi salatu salaam. Waa markuu laakiin aamino u dhiibto, leanna waxaa muhiim ah inuu ninka ragga ah, qoftani waa qoftii reerka dhan la ilaalinaysay, marka waa inuu ku dadaalaa inuu yidhaahdo walaalay, u bandhigu yidhahdo walaalo, kadibna iyada mas-uuliyadda qaad. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marba hadday halkaa tahay, waxaa la leeyahay waxyaalada guriga duminaya ay qofta dumarka haddii ay ku kacdo guriga duminaya waxaa ka mid ah in ay noqon weydo, alxamdulillah, inay noqon weydo qoftaasi qof guriga dhan gacanteeda soo galay, oo iyadu ay noqon weydo inay ka mid tahay, inay mas-uul ka tahay gurigaas oo iyadu ay leedahay guriga. Mar alla markii ay iyadu u malaynayso in gurigaasi iyadu ayna ka mas-uul ahayn, haddii ay ku jirto cadam akhd almas-uuliya, ay mas-uuliyat albeyt ay ka qaado, ay diido, inay ay ogolaad weydo, ay tiraahdo, ay u malayso nafteeda inay ajnabi ka tahay, inay marti ku tahay, hadday aaminto, walaalay, waxaad ogaataa, khayr Allah ku siiye, in gurigaagaasi gacantaada ku burburaya. Waxaa laga rabaa in gurigaasi maalintii lagu guursaday ee odaygaagii ku xalaashaday, gurigaasi adigu kugu soo wareegay, odayga, xoolaha, ilmaha, guri, reerka, intaasoo dhan adaa mas-uul ka noqday. Marka waxyaalada sababta ka dhigi doonta inuu gurigaagaasi burburo waa marka adigu aan aaminsanayn, aanad aaminsanayn gurigaasi inuu gurigaaga yahay. Waa arrinka ugu horeeya ee reerka dhan. Walaalay, khayr Allah ku siiyo. Maanta waxaa laga yaaba marka qaarkood waxaad odhanaysaa anigu guri baan joogi jiray, waxaad odhanaysaa anigu reer baa, maxaan ku dhahda, guri aan anagu leenahay, oo adigu keligaa malihid, waa lagula leeyahay, walaaladabaa kula le, adiga midda meesha ku yaalla, waxa guriga laga sameynaya ama waxa guriga laga qabanaya oo dhanna waxaa laga yaabaa hadday gabadh walaasha kula dhalatay, laba gabdhood oo kale hadday kula dhasheen, inay mas-uul inay gurigaasi daryeelkiisa, maxaan ku dhahday, ka warhayntiisa Intii oo dhanba in lagula lahaa. Laakiin maxaa dhacday? Waad kasoo wareegtay kii aabbo iyo kii hooyo. Aabbahana ka mas-uulaha, hooyaana ku xigtay, kadibna ilmaha wixii ay kasoo gaadheen, meel ay kasoo gaadheen bay kasoo geli jireen. Ama kan tawfiiqda Allah ku waafajiyo, Allahna waafajiyo dhammaanteen. Waxaa meesha ku jira, walaale, maalinta aad adigu aada aamintid inuu gurigan gurigaagi ahayn, alaabtan guriga ku taalla inay taadii ahayn, lacagtan odaygu uu keenayo inay taadii ahayn, ilmahani inay kaagi ahayn, maalinta aad caqligaaga uu soo galo ama aad fikir ku fikirtid, maalintaasi waxaad ogaataa in gurigaas aad u noqotay sabab inaad gurigii burburisid. Allahuma laka alxamd. Falidalik, walaalay, qof khayr Allah ku siiye, maalintiina nabigeena suban salawaatu rabbina uu noo sheegaya, wuxuu leeyay: walmar'atu, qofta dumarkaana, raaciyatun fii beyti zawjiha, gurigeeda iyo guriga odaygeeda. Ilaan gurigu waa gurigii marba odaygeeda haduu leeyahay, waxa isagu leedahay, waxuu isagu leeyahay ma jiro, waxaad adigu leedahay ma jiro, labadiina wada leh. Laakiin nabigu calayhi salaam wuxuu leeyahay gurigii uu lahaa odaygeedu iyadoo kusoo wareej, iyaga ayaa mas-uul ka ah. Waxay soo gelaya, waxay ka baxaya, waxay lagu cunayo, waxay lagu cabayo, waxay, maxaan ku dhahay, loo soo gadayo, wixii laga saarayo, intaasoo dhan mas-uul bay ka tahay. Odayga mas-uul bay ka tahay, ayadaa mas-uul ka ah ilmaha, ayadaa ka mas-uula alaabtan, ayaa ka mas-uul xoolahan, ayadaa ka mas-uula. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalayaale, walaalayaal, waxaana laga rabaa mas-uul baad ka tahay marka la leeyahayna, ogow ragga aan, maxaan ku dhahda, aanu leenahay reerka waa inuu noqdaa, waa inuu reerka ama xaaskiisa waa inay noqotaa dartiga soo socda haddii Ilahay yidhahda, inay noqoto, inay ka mid noqoto naftiisa sida ay tahay. Adigana, walaalay, waxaa ka mid ah inaad adiguna noqotid naftaada. Adiga gurigan gurigii aabbaad joogi jirta, laakiin gurigan waa gurigaagii. Waxaad ka soo qaadaysaa wax walba oo soo gelaya, wax walba oo ka baxaya, wixii loo soo gadaya, wixii la dhaqaalaynayo. Maantadan burburka meedda u badan waana ka hadli doonaa, waxa weeye dhaqaalaha meeshiisa iyo damaca waxyaalada burburinayo ka mid yahay. Laakiin halkan marba haddii lagugu soo wareejiyo, lagu yidhi: "Walaalay, Ilaahay khayra ku siiye," odaygii oo ku yidhi: "Walaalay, aniga Ilaahay dartii baan kuu jeclaaday, halkan aan ku keenay, xaas baadii noqonay, adigu anigaad iga mid tahay," uu ku yidhi, maalintii kadib Ilaahay jala wacalaa waa wuxuu kaala xisaabtamay. Nabiguna calayhi salaa slam markuu leeyahy: "Waalmar'atu raaciyatun," iyadaa mas-uul ka ah, fii beyti zawjiha. Mas-uul marka la yidhahdo waxa weeye waa mid adiga Ilaahay hortiis lagugu wareysan doono. Filis walba oo ku baxa gurigaas, cunto walba, cuntadu xataa cuntada lagu cunay haddii ay iskaba, maxaan ku dhaha, intii la cuno la daadiyo, waxyaalo badan oo adigu aada mar walba lagu soo qabanayo maalinta qiyaamaha ayaa ka mid. Falidalik, walaalay, khayr Allah ku siiyo. Waxyaalada iska ilaalinaysa waxa weeye waxay ammaano ayuu kugu yahay odaygaas, ammaano kugu yahay, oo waxaad rabtaa ammaanadaasina inaad ilaalisid, bimacnaa noocan maa inaad odaygiina aad fiirisid wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, siduu socon lahaa, dharku xidhan lahaa, intii oo dhan. Waxayna ka mid tahay shuruudda, waxayna ka mid tahay, khayr Allah ku waafaji. Ninka raggaa waxaan idhi laba shay baa mas-uuliyadiisa ah, laba shay xaqaada ad isaga aad ku leedahay waa laba xaq. Labada xaqaad ku leedahay maxay tahay? Sharcigu uu dhigay, sharciga Islaamka uu dhigay, waxa weeye waa nafaqada iyo meherka. Ta labaadna waxa weye waa mucaamalada wanaagsan, almucaashara altayiba, almucaashara alxasana ayaa leeyahay. Mucaasharada wanaagsan, siduu fiican inuu kuula dhaqmo, inuu ku daryeelo, inuu ku naxariisto, inuu ku ixtiraamo, inuu ku dhaqaaleeyo, inuu ku xidhiidhiyo, intii oo dhan ayaa imanaysa mucaasharada wanaagsan. Maadaama arrintaas aad heshay, walaalay, khayr Allah ku siiye, waxaa lagaa rabaa wixii oo dhanna Ilaahay jalla wacalaa mid walba waa kaala xisaabtamaya, waa lagu weydiin doonaa. Falidalik, walaashay, towfiiqda Allahna waafajiye. Waxaana laga rabaa maalinta aad la arko, maalinta aad adigu aad aragtid inaad gurigaagii, adiga, xoolahaagii, ilmahaagii, reerkaagii ajnabi aad ka tahay ama aada marti ku tahay gurigaas, ogow maalintaasi waxay noqotay sababtii aad guriga ku burburin lahayd. Falidalik waa darsigii hore. Waxa weeye maanta waxa weye waa inaad ogaataa, maadaama aad soo wareegtay maalintii aad, maxaan ku idhahdaa, lagu nikaaxsaday, maalintii guriga lagu keenay, kasoo qaad wax walba oo guriga yaalla, maca odayga ku dar, maca ilmaha ku dar, adaa iskale, adigaa iskale. Marka la leeyahayna waxa weye adigaa iskale, bimacnaa waxa weye dhaqaale sidaad adigu nafta u dhaqaalanaysa.
Ha noqonin aniga alxamdulilah odaygii waa naagaysanaya oo gurigiibu keenay, alaabadan guriga taalan waan isku qurxinayaa ee sidaan rabo ayaan ka yeelayaa. Marka ay noqoto bidaat, waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaan idhahdo horta anigu waa marti baan ku ahay, laakiin marka qaarkood ay noqoto aniga dantayda aan ku gaadhana, waa waxyaalada insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa, waa waxyaalada guriga buriya. Laanno zawaajku maha ninkuna hadduu yidhaahdo anigu dantaydaan ka gaadhay, hadduu yidhahdo maalintay dantiisu gaadho gabadhaa uu sii daynaya. Adiguna sidaas leeg maalintaa dantaada ka gaadhid, hadday dantaa oo kaliya tahay, maalintaa dantaada ka gaadhid waxaad leedahay walaalow khalaas waa iga dhamaatay, ani danteedii waan gaadhay, de maca salaama. Bani aadankaaba iska sidaas, mar alla markuu danta gaadhay. Laakiin maxaa meesha ku jira? Waxaa meesha ku jira, walaali, khayr Allahna waafajiyo dhammaanteen, waxaa ku jira in dantaada oo kaliya, dantani waa dan caama oo adigu aada leedahay, waa dantii odaygaada, odaygan adaa iskale, ilmahan adaa iskale, maxaan ku dhahdaay, xoolaha adaa iskale, wixii soo gala wixii baxay oo dhanba adaa iskale. Marka la leeyahayna ay waxa weeye waa ammaano oo gacantaada soo gashay. Waxa Ilaahay kaala xisaabtami doonaa wax walba ood ku fashid. Haddii aad xumaysidna xumaanta adaa iskale, haddaad wanaajisidna adaa wanaagga iskale. Sideedana waxa u badan yihin dumarku, Ilahay khayrana siiyo dhammaanteen, waxay u badan yihin 8%, 90% waxay u badan yihiin inay daa'iman abadan ka shaqeeyaan, maxaan ku idhahday, danta ah, yani bimacnaa inay ka shaqeeyaan in wanaagga ay ka shaqeeyaan reerka. Falidalik fursad way ku dhaafin ammaanadaas gacanta Ilaahay kuu saaray iyo ku seegin oo lagaala xisaabtamin. Markaa saas darteed waxaad iska ilaalisaa, walaalay, khayr Allah ku siiye, in arrinka aan maanta kuu sheegayo oo arrinkaas uu ku burburayo inaad aada iyo aada iskaga ilaalisid. Maxay tahayna aan kugu celiya haddana marka maxay tahayna? Waxa weeye, walaalay, waa markaad adigu aad ka soo qaadid gurigaagii, odaygaagii, reerkaagii, ilmahaagii, xoolahaagii aad ka soo qaadid mid adiga lagu, maxaan ku dhahdaa, mid aad sidaad rabtid aad u falaysid, sidaad adigu rabtid aad u garanaysid, sidaad adigu waa ka yeedhaysid, oo aad adigu aad istiraadid maaha anigu malihiye sidaan rabaan ka yeelay. Marka hadday soo gasho dhibteeday leedahay. Haddii aad laakiin ogaatid oo ogaatid inuu Ilaahay kaala xisaabtami doono, taasi waa markeeda. Ta labaad, Ilaahay jala wacala inuu kaala xisaabtamo, Ilaahay kaga baqdid, waa halkeeda. Tan kale waxa weeye waa marka aad ka soo qaadid in gurigan muddaan joogayaa, dantaydaan ku gaadhayaa, markay dantaydu iga dhamaatana banaankaan u baxaya. Hadday taasi ku jirto, walaalo, waxaad sabab u noqotay inuud gurigaa burburisay. Marka insha Allahu tacaala darsigii waa darsigii ugu horreeyey ee ku saabsanaa qofta dumarka asbaabta ama dhibaatooyinka haddii ay samayso ay gurigeeda ku burburin karto. Ayaa waxaa ka mid ah in haddii aad iska soo qaadid inaad xoolahaagii maaha, odaygaagii maaha, ilmahaagii maaha, sidaad rabtid ku dangaadh, ku danayso, maalinta ku dhammaatana ka bax. Maalinta maxaan ku yidhahdaa, waxaan lagu dhiibtayna waxa weye sidaad rabtid ku fal, sidaad rabtid ku sheeg, oo aad ka soo qaadi weydid mas-uuliyad amar Ilaahay, Ilaahay ammaano uu ku dhiibtay, ammaano lagu dhiibtay inay tahay oo Ilahay kaala xisaabtamay. Allah nagu anfaco. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryaya in insha Allahu tacaala aan iska ilaalino dhammaanteen oo xaqa iyo xuquuqa nalagu leeyahay inaan iska bixino. Intaasaan kaga baxa insha Allahu tacaala ilaan ka soo gaarayno darsigeena labaad ee ku saabsan muxuu yahay qofta dumarka asbaabta ay ku burburin karto reerkeeda, oo ah 12 asbaab oo insha Allahu tacala aan soo diyaarin doono. Haddii la waa darsigii ugu horreeyey, waa sharadkii ugu horreeyey ama arrinkii ugu horreeyey ee ay ku burburin karto reerkeeda. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryay inuu Ilahay subxana wa tacala nagu anfaco. Hana iloobin, Allah ku barakeeye, inaad like-na saartid, inaanad, maxaan ku dhahdaa, subscribe-na samaysid. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.